Waayahay, maamulka Somaliland ayaa bilaabay abaabul xooggan oo dhinacyo kala duwan ah oo ka duwan kii 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay ay wadeen. Waxay maamulku sheegeen haddii Puntland ay go'aansato inay ka go'do dowladda federaalka, waxaynu noqonaynaa, bay dhaheen, dowladda ugu horeysa ee u aqoonsata dal madax bannaan. Waa maamulka Somaliland ah, maamulkii Somaliland oo ayagaba ictiraaf haysanin oo ictiraaf raadinaya ayaa waxay leeyihiin Puntlanday boodhka ka kac oo dowlad madax bannaan noqo oo ku dhawaaq inaadan ka tirsanayn dowladda federaalka Soomaaliyeed. Halka dhinaca kalena siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo reer Somaliland ah ay maalmo kahor ku dhawaaqeen in ay Puntland taageersan yihiin, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina ay u dhisayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana Somaliland iyo Puntland ay gaadheen heshiisyo waaweyn oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari. Waxaase soo taraya xogo badan heshiiska Puntland iyo Somaliland ay wada galeen oo ku dhisan dhowr qaaba. Kow, in Puntland haddii ay dowlad madax bannaan ay ku dhawaaqdo oo ay ku dhawaaqdo micnaha inay ka go'day Soomaaliya, Somaliland ay noqonayso dalka ugu horeeya ee ictiraafa. Waa kow. Haddii aysan ku dhawaaqina, ay Deni ay dhisaan oo dhaqaale iyo siyaasad ahaanba ay u dhisaan inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyagana loo hirgeliyo in meesha laga saara maamulka Waqooyi Bari, Puntlandna ay goyso dhammaan taageerada ay siiso ciidamada ku sugan deegaanada Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kaleeto iyadana isa soo taraya abaabul kale oo Somaliland ay wado oo la xidhiidha baaqiyo ay beesha caalamka u direen, soo jeedino ay markaasi u soo jeediyeen in Soomaaliya wax la yidhaahdo oo dowladda aysan jirin, iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhex taagan. Bal iyadana xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ay qaaday, ololaha xooggan iyo abaabulka ay wado ee ka dhanka ah kala daadinta, kala googoynta Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe horta Somaliland intaanan Puntland iyo waxay sheegtay aan u gelin. Waxaa jira heshiis Somaliland iyo Puntland ay wada galeen. Heshiiskaas waxaa lagu gaadhay Puntlanday si walba aynu isku taageerno, si walba aynu isku garab istaagno. Heshiiska isaga waxa uu qorayaa haddii Puntland ay gooni istaag ay ku dhawaaqdo oo inay ka go'day Soomaaliya ay ku dhawaaqdo, in ay Somaliland noqoto cidda ugu horeysa ee ictiraafta ee ku dhawaaqda inay tahay dal madax bannaan. Waa qodob, si ay qiil ugu hesho goonigoosadka 30 iyo dhowrka sano ay raadinayeen. Faa'iidaa halkaa ugu jirtay ah, faa'iidaa halkaa iyadoo ugu jirta. Soomaaliya way kala gogoday, inta kala sii kala tegaysa, annaga maxaana lagu haystaa beesha caalamka? Waa dood fiican bay soo bandhiganayaan. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, haddii taa la waayo, in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay Somaliland dhisto oo Jamhuuriyadda Soomaaliya u dhisto, iyagana ay halkaa ka faa'iidaystaan oo Puntland ay la qabato sidii meesha looga saari lahaa maamul goboleedka Waqooyi Bari, Puntlandna ay gebi ahaanba u kala fogaan lahaayeen maamulkaasi oo Puntland ay uga jaran lahayd dhammaan taageerada dhinacyada kala duwan ee waayihii hore ay siinaysay xilligii bilowga maamulkan inta aan la dhisin. Heshiisyada markii la isku soo duuduubo, dhammaantood waxa ay ka dhan yihiin jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ujeeddada ugu weyn ee Somaliland ay u halgamaysana ay tahay sidii maamulkan Waqooyi Bari meesha looga saari lahaa. Ma aha iyagu heer federaal iyo meelahaasi wax ka daran baa yaa iyaga u muuqda. Maamulka Waqooyi Bari sidii meesha ay uga saari lahaayeen ayay waxaasoo dhan Somaliland ee tanaasul iyo heshiis ay ula gelaysaa maamulka Puntland. Maamulka Puntlandna heshiiska waa la qaateen. Waa qodob. Waa qodob labaadee, war ka soo baxay maanta oo ay ku dhawaaqeen waxay sheegeen haddii Puntland ay ku dhawaaqda, bay dhaheen, inay dal ka go'ay Soomaaliya tahay, annagana qofka ugu horreeyaan aqoonsanaynaa ayay noqonaynaa, dal madax bannaan baabanu aqoonsanaynaaba. Marka heshiisyaas iyo danaha iyaga gaarka ee aynu horey ku sharaxay ayay iyagu eeganahayaan. Intaas markii laga soo tago oo laga imaado, Somaliland waxay wadaa abaabul kale. Dhinaca Puntland waa kow, dhinac kalena iyadana waxa ay bilowday abaabul xooggan, soo jeedino, codsiyo beesha caalamka gaadhay oo Somaliland ka soo baxay. Waxay dhammaantood ay kaga hadlayaan oo ku sharaxayaan marxaladda adag ee Soomaaliya hadda ay gashay, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, ee siyaasadeed. Soomaaliya inay sii kala tagtay, intii isla joogtay ee koonfureed xataa inay kala tagtay, salka Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah, doorashooyin xor iyo xalaala ay ka dhacaan, muddo badan ay kasoo dhacayeen. Marka waxay iyagu ku andacoonaya oo leeyihiin oy ku doodayaan, Soomaaliya intii kale way kala tagtay, marxalad adag bay ku jirtaa, ururo siyaasadeed baa waxa weeye aandhehe ururo argagixisa dagaalamaya, kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii xukuumaddii baa heshiin la, doorasho heshiis lagu yahay ma jirto, doorasho saxa oo dimuqraadiya oo Soomaaliya ka dhacdayna ma jiro iyadana. Annaguna waxay leeyihiin doorasho xor iyo xalaala dimuqraadiya ayaynu qabanaa, waxaynu nahay dal nabdoon, Geeska Africana wax weyn, nabadda Geeska Africa wax weyn kusoo kordhin kara. Sidaa awgeed wakiilada beesha caalamka waa inayna aqoonsadaan, beesha caalamka waa inaadna aqoonsataan, waa inaad ugu dhawaaqdaan, waa inaad si aan usoo kordhinay leeyihiin xasilooni iyo amni fara badan oo Geeska Africa aynu ugu soo kordhino. Marka waxay heleen doodo, waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan inta Soomaalidu ay madaxa iskula jirto, kuwan micnaha mucaaradka iyo xukuumadda ay madaxa iskula jiraan, ee waxa weye iyagu ishaystaan, ee doorashada isku muransan yihiin, ee ciidamada isku ururinayaan, ee balaada abaabulahayaan, ayay waxay rabaan in iyaguna ay ka faa'iidaystaan oo caalamka ay tusiyaan dal amni ah, deegaano amni ah, doorashooyin la isku waxa weye lagu wada kalsoon yahay, heshiis lagu yahay, kasoo qabtay muddo dhowr waxa weye doorashaba ah, dhibaato aan ka taagnayn, ictiraaf raadinaya, ka nabdoon koonfurta, ka fiican oo ka dimuqraatisan koonfurta ayay doonayaan inay marka ka dhaadhiciyaan. Waa abaabul xooggan weeye xukuumadda Ciro, caadi maaha. Fursad muhiima ayay halkaa ka dhaxarkeen, fursaddii bay marka doonayaan inay gadaan, siyaabo kala duwan bayna u gadayaan. Puntland inay kasbadaan bay rabaan. Hadda wafdi Puntland ka socdo odayaal dhaqana ayaa tegay magaalada Hargeysa, fariin bay sideen, fariintiina waa gudbiyeen. Waxay dhaheen annaga Puntland haddaan nahay shacab, haddaan nahay xukuumad, wax dhiba idinkaga imaan maayo reer Somalilandow. Waxaan dheef ahayn inima wadno, waxaan nabad ahayn inima wadno, waxaan iskaashi ahayn inima wadno. Puntland xaggeeda ha ka filanina, dhib idinkagama jiro, dhib idinkalama jiro. Soo maqlaysaa? Boqor Buur Madoobe oo ka mid ah isimka waaweyn ee Somalilandna maalmo ka hor waraysi uu bixiyey waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan ayaan dhisaynaa, horeyna waan usoo dhisnay, door muhiimaana ka qaadanay. Walow hadalkaa ku ka horreeyana uu jiray oo uu yidhi Deni baan anagu dhisaynaa, hase ahaatee isima dhaqan oo dhinac ka ah siyaasaddan hadda Somalilandna waa jirtaa, laakiin inta badan siyaasiyiinta ama xukuumadda hadda talada haysa ee Somaliland iyo odayaasha dhaqankuba intooda badan waxay isku raacsan yihiin in Puntland la taageero, Saciid Cabdulaahi Deni la dhiso, haddii aan la dhisina Puntland lagu riixo inay tiraahdo waan ka go'nay Soomaaliya inteeda kale oo dal madax bannaan ayaa nahay. Haddii intaa ay ku dhawaaqdana lama huba in Somaliland naftirkeeda dal madax bannaan ay u aqoonsanayaan ku dhawaaqayaan. Haddayse aqoonsadaan naftirkeedaan waxba soo kordhinayn oo wax hadda ay soo kordhinayso oo ay kusoo kordhinaysa ma jiro, laakiin waa riixis la riixayo oo Somaliland Puntland la doonaya in lagu riixo meel jaranjeer ahoo aad u dheer in lagu riixo oo at least ay dabinka ku dhacaan, waa qorshe la riixayo weeye. Iyagana faa'iido badan baa ugu jirta dabcan oo siyaasadeed. Horey baan idinkula wadaagay, qaybta hore aan idinkula wadaagay inay haddii ay maanta meel ka mida Soomaaliya, qaybo ka mida Soomaaliya ama maamul goboleed Soomaaliya ka mid a oo kale uu yidhaahdo annagu dal madax bannaan baan nahay oo Soomaaliya waan ka go'nay, oo xuduudihiisa uu soo xidho, iyaga faa'iido badan baa ugu jira. Sababta waxay helayaan dood dhamaystiran, wakiilada caalamkay u tegayaan, waxay leeyihiin Soomaaliya intii aad kaleeto ayaaba kala tagtay, annaga maxaad naga rabtaan, annaga maxaad nagu haysataan? Hadda qoraaladii ugu dambeeyey wasiirka warfaafinta madaxtooyada uu soo saaray waxa uu leeyahay wakiilada beesha caalamku waa inay dib u eegis ku sameeyaan buu leeyahay siyaasadda iyo habdhaqanka ay ula dhaqmayaan Soomaaliya, maadaama marxalad adag lagula jiro. Dib u eegis ha ku sameeyaan, ya dib u eegis ha ku sameeyaan. Micnaha waxa weeye meeshan dal kama jiro, Siyaasad kama jirto, wax aad taageertaan ma jiree, dib u eegis ku sameeyo oo annagaa dal madax bannaana u waxa weeye u qalanay, annagana aqoonsada wey. Marka fariimo iyo abaabul siyaasadeed oo Soomaalida lagu kala geynayo, lagu kala jarjarayo, caalamka looga dhaadhacsiinayo inaysan Soomaaliya dal ahayn ayay wadaa Somaliland. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.